Jibisay igu xukumin ma aanan jibinin.
Waxaa ku jibisay Xildhibaana ii tiri ku dhaha diid.
War been ha ii sheegin iyo xildhibaan, waa qaldan tahay.
Anaa ku dhahay ii tiri, waa iga diid. Anaa ku dhahay ii tiri, waa iga diid. Saadaqaa codsada waa ka diidda. Anaa ku dhahay waa iga diidda. Jeeso waa ku dhahay waa ka diidday. Heshiisyo la soo galay oo weliba dowladda Turkiga oon ognahay qaarkood annagoon arkin, baariyaalan nahay, aan iska ansin, madaxtooyow hoos tagaa ninaa iska magacaabo qararaf soo siiya. Maxkamad dastuurina ma lahan dalkeena. Dal maxkamad dastuuri leh, garsoorkiisii iyo hay-adihiisii kale ee garsoorkana ay madax bannaan yihiin, horta sideen ula jaan qaadaynaa? Wasiirkan waxaan ka rabaa taas inuu horta noo sheego. Midda kale, waxaa jiray heshiisyo la soo galay oo weliba dowladda Turkiga oon ognahay qaarkood annagoon arkin, baariyaalan nahay, aan iska ansixinay, inaan qiiroonnay. Heshiisyadii kale waxaan rabnaa oo dowladda Turkiga aan la soo galnay in halkaan noola keeno oo baarlamaanka la hor keeno. Heshiisyadaas aan aragno, dadkii go'aan ka gaari lahaa annaga waaye, si aan go'aan ugu gaarno ayaa muhiima. Midda kale oo muhiimka ah oo maaragtay in la xuso ee mudan taha waxaa kow ka ah maanta hadda golahan aan fadhinno furitaankiisa, sidaan hore u sheegnayba, sharci kuma furno. Wuxuu ku furan yahay si sharci dara ah, sababtoo ah kooram ma dhamo in la tiriyo ayuu guddoomiyaha naga diiday.
Ajendaha ka hadal, waxaadan hubin dadka ha u sheegin. Kooramka dadkii tirinayo waa sheegeen, adiga kooram ma tirisid. Qofkii codsadeen hadda kor waa loo tiriyey, ayagaaba jooga xildhibaanadaas, ayagaa ka hadli doonaa.
Ii tiriyaan dhihi karaa, ii tiriyaan dhihi karaa, ii tiriyaan dhihi karaa. Xeerkaa ii baneynaya inaan dhihi kara ii tiri.
Hadda waqtigeeda maaha. Markii haraa lagaa raba inaad tirahdid, yaa kaa diiday?
Guddoomiyow, gacantaana xirtay, afkaana xirin.
Raalli ahaa.
Guddoomiye, gacantaana xirtay, gacanteena aa xirtay, ansixinteeniyaa diiday, afkaana xirin marka.
Xildhibaan, kuma xiraayo, adiga qalad galay ama henan kuma xiraayo.
Qalad ma gelaya, ii tiriyaa ku dhah, waa iga diiday. Xeerkaa ii baneynaya inaan ii tiri.
Weydiisanin, xildhibaanadii weydiistay kula fadhiya.
Maanta xalaal caleeg waay. Maanta waa ku fasaxnay, laakiin maanta wixii ka dambeeyo waa noo tirinaysaa. Haddaadan noo tirinin, xeeroosaadkaa jibisay. Waxaa meesha ku fadhiidin xeeroosaadka waaye, xeeroosaadka
Xeerhoosada jibisay igu xukumin ma aanan
Waxaa ku jibisay xildhibaana ii tiri ku dhaha diid.
War been ha ii sheegin iyo xildhibaan, waa qaldan tahay.
Anaa ku dhahay ii tiri, waa iga diid. Anaa ku dhahay ii tiri, waa iga diid. Saadaqaa codsada waa ka diidda. Anaa ku dhaha waa iga diiday. Jeeso waa ku dhaha waa ka diiday. Guddoomiye, markaad moogtahay.
Raalli ahaa xildhibaan, ma murmayne.
Maanta indhaha isqabanay.
Arrintii hadda waxaan ku jirnaa ajendihii doodiisa ka jirnaa.
Afka hana qaban.
Maxaa Motion hadda xildhibaan uga hadlay, kooram uga hadlay, kooram waa ka soo gudubnay. Hadda waxaan ku jirnaa ajendaan ku jirnaa, ajendaha ka hadlay.
Guddoomiye, indhihii aa iska xirnay, afka haddana hana xirin. Indhahaaba iska xirnayba, afkaa naga xirin.
Ajendaha ka hadal.
Wasiir, wasaaraddu waa lagugu haynaa, iska joog, shaqo fiicanaa qabanaysaa. Marka waxaan rabnaa marka hay-adahaas garsoorka inuu wasiirka noo sheego, su-aashiisa noogu jawaabo. Annaga mana arkin aqrinta labaada hadda la marinaya, ma arkinba xeerkan, ma arkin, ma noola qaybinin. Ragga saaxiibadeenna kulligood ayagana ma arkin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.